Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegay dalka Itoobiya, caasimada Addis Ababa, halkaasi oo markaasi ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Itoobiya. Haddaba soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Cire loo sameeyey ayaa hadda hal shay oo qarannimada Somaliland waxyeelo weyn ku ah ay markaasi kasoo muuqatay, taasi oo ah mid aan hore Itoobiya looga baran oo maanta ay qaaday, taasi oo ah calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee markastoo madaxweyne Somaliland ahi uu imaado ama uu tago Itoobiya la daba dhegi jiray. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Bixi, aynu ognahay markuu Itoobiya tago in calanka Somaliland ee ka Itoobiya la isgarab dhigi jiray, kaasi oo mas-uulka soo dhoweynaya ama wasiirka ama heer yacni mas-uul sare oo soo dhoweynaya oo ka tirsan Itoobiya isna calanka Itoobiya la garab dhigi jiray, madaxweynaha Somaliland la garab dhigi jiray calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxaa keenay maanta in calankii Somaliland laga daba qaado oo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, calankiisii qarannimadii uu huwanaa markaa halkaasi laga remove gareeyo ama gebi ahaanba aanay kasoo muuqanin, taasi oo dad badan oo reer Somaliland ahi cadho weyn ay ka qaadeen? Haddaba maxaa habkii iyo maamuuskii ay Itoobiya u samayn jirtay madaxda Somaliland ay markaasi hadda uga saartay qodobkaasi ama tallaabadaasi ay u qaaday, taasi oo qarannimada Somaliland dhaawac weyn runtii ku ah? Maxaa haddaba Itoobiya ay ka tabanaysaa Somaliland ee markaa tallaabadan ay u qaaday ayaynu eegaynaa, iyada oo hadda tallaabooyin qarsoon ama markaasi waxaa jirta daaha dabadiisa howlo ka socda oo dadka markaasi reer Somaliland qaarkood ay Itoobiya sheegayaan hadda inaanay sidii hore Somaliland aanay u ahayn, oo markaa hadda ay u janjedhow xagga Soomaaliya. Oo waxaa la odhan karaa 2 maalmood ka hor waxaa joogay Soomaaliya madaxweynaha dowladda fadhiidka Xasan Sheekh, halkaasi oo kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Haddaba waxaa kaloo hadda la isweydiinayaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro shalay ayuunbuu ka yimid safarkii uu ku maqnaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, maxaa isla maantana uu markaasi Itoobiya uu socdaalay? Haddaba su-aalahaasi oo dhan ayaan doonayaa bal inaan mid mid u qaado oo aan eegno waxa markaasi kaa qarsoon, aan daha ka rogno. Dad badan ayaa markaasi siyaabo kale iyaguna wax u dhigaya kolley, marka kuwa laftarkooga ayaan eegi doonaa sida qaldanay wax u dhigayaan inaanay markaasi sax ahayn. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Horta isku soo noqod wanaagsan. Muddo bil ah ayaynu kala maqnayn oo markaasi aanan khadka soo gelin, iyada oo waqtigaasi markaa aan ka nastay howlaha, iyadoo weliba ay socotay den iyo siyaasad magaratay gudaheena ahayd iyo magaratay warar badan oo inagu ina isku mashquulla keenayay. Saa darteed ay noqotay markaa heerkii dee yacni qarannimada lagu difaacayay markaa aan ku astaysnayn in meesha ay waxyeelo markaasi dee ay keenayso oo ay gudaheena in isku mashquulno yacni aanay ahayn. Saa darteed markaan arkay in wararka la tabinaya badi ay noqotay in laisku soo noqdo, laisku mashquulo, ayaan runtii ka gabaday. Marka isku soo noqod wanaagsan. Imika waxa weeyaan wararkii dee qaranka kuley dee lagu difaacayay ayaa imika bilaabmaya oo runtii dee aynu la jaan qaadana. Gudaheena inaynu isku mashquulno maaha runtii, mogta ree hebel baa sidana iyo hebel baa sidana iyo sidana. Marka wararka ma garatay dee dibadda iyo qarannimada ku saabsan ayaa iska gabaabsi ahaa. Marka howlo nasashaan ku maqnaay, soo noqod wanaagsan, balaayo kale may jirin. Iminkana aan ku bilowno warka maanta ugu xiisaha badan ayaa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu booqasho ku tegey dalkaasi Itoobiya. Runtii Itoobiya booqashadeedu waxa ay leedahay saameynteeda, waayo waa dal aynu jaar nahay xag amni iyo xag walbana markaasi aynu isa saamayno, weliba dee saaxiibada ugu dhowey Somalilandna lagu tirinaya dhowr iyo 30kii sannadood ugu dhowaa ee ugu dambeeyey.
Taasi oo madaxweyne kasta Jamhuuriyadda Somaliland booqashadiisa koowaad iyo talabaad markaasi uu ka dhigi jiray, ama ta koowaad ama talabaad uu ka dhigi jiray, laakiinse madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ayuu noqday madaxweyne mudane Ciro. Muddo markaasi iminka 10 bilood laga joogo aan ilaa iyo hadda tegin Etoobiya. Haddaba Etoobiya laftarkeeduna waxyaabo badan ayay tabanaysay baa layidhi, iyadoo arkaysay in Somaliland ay kala fogaadeen. Marka wararka aanu helayna ayaa sheegaya hadda in ay durtaba aynu ka arkaynay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland in ay markaa wax isbedel ay ka muuqdaan, oo calankii Somaliland ee la daba dhigi jiray madaxweyne kastoo Somaliland oo taga Etoobiya ayaa gebi ahaanba meesha laga saaray oo laga remove gareeyey. Waay ayay dad badan isweydiinayaan, calanka Somaliland awalba Etoobiya way daba dhigi jirtay madaxweyne kastoo yimaadee, maxaa keenay? Taasi jawaabteeda waan idiin hayaa runtii, oo waxaa jirta in isbeddel weynu ka muuqdo kolley Etoobiya, oo waxaa la sheegayaa in ay saameyn ku yeelatay qodobo ay ka mid yihiin. Horta Chiniiska waynu saynaa, wayd og tahay, oo Somaliland mogtay dee runtii aad ayay isku hayaan. Saa darteed Itoobiyana saaxiib buu leeyahay. Markaa dadka qaarkood waxay leeyihiin Chiniiska ku lug leh in markaa meeqaamka Somaliland hoos Etoobiya u dhigto. Mid kalena waa la leeyahay oo Xasan Sheekh ayuu hadda Abi u janjeersaday baa laleeyahay, Etoobiya u janjeersatayoo saa darteed isbedelkaasi halkaas ka muuqda. Inkastoo oo yacni rooggii akhtarka ahaa iyo ciidankii awalba soo dhoweyn jiray ay soo dhoweeyeen madaxweynaha, laakiinse dee qaranka, haybadda qarannimada waxa muujinayay waa calanka. Mogtay maamuus weyn ayay awal inoo ahayd in markaa calanka Somaliland madaxweynaha Somaliland la garab dhigo. Qodob kale ayaa iyaduna jira. Waxaa hadda la sheegayaa xitaa in ay jiraan waxyaabo ay waddo Etoobiya oo sidii dagaalkii Laascaanood oo kale oo Jijiga lagu soo abaabulay ayaa hadda la sheegaya wararka qaarkood in Etoobiya hadda weliba Jigjiga dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey laga waday shirar ay qabsadeen kooxdii dagaalka Laascaanood soo abaabushay ayuunba haddana mar kale Etoobiya kusoo shiraysa, taasi oo ah in ay Etoobiya markaasi mar kale laga dhex abaabulayo dagaalka dhan Somaliland ayaa la odhan karaa. Waayo dagaalka Laascaanood halkii laga soo abaabulay Jijiga, Jijiga dayle cirka kuma taala, Etoobiya ku taala. Marka waxa weeyaan halkii mid lamida ayaa haddana maamulka Waqooyi Bari garaadadii qaar ka tirsan kuwa Waqooyi Bari la baxay dee ee huwantii argixisadaha ayaa waxa ay markaasi haddana mar kale shirar ku yeesheen baa layidhi Jijiga. Mar labaad baa halka wax laga soo maleegayaa baa laleeyahay. Haddaba maxaa keenay isbedelka? Horta heshiiskii MOU-ga madaxweyne Muuse Biixi waxyaabihii ma garatay uu Etoobiya ula heshiiyey waxaa ka mid ahaa markuu arkay in nimanka Soomaalida dee cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay isku soo wada bahaysteen Jabuuti iyo Soomaaliya kulligood ilaa moogtay deegaankii Soomaalida. Waxay keentay markaa in uu heshiiska MOU-ga Etoobiya la galo si uu dhabarka uga jebiyo kuwa qaranka Somaliland burburinaya ee dagaalka Laascaanoodna wada. Saa darteed ba heshiisyadaasi markaas Etoobiya uu la galay, oo markaa dee waxay ahayd shax godkiisii la helay mogtay, shaxda markay godkeedii hesho halkaasuu kaga badiyey chesti siyaasadda. Haddaba hadda markii ay muhiimad weyn xukuumaddii cusbayd baa layidhi Somaliland ay siin weyday dhinacii Etoobiya ee keergaran weyday, ayay dadka qaarkood waxay leeyihiin Etoobiya inay markaa galaangalkan iyada laftarkeegu ay wado waa kuwan kooxahan ay dhaqdhaqaajisay baa laleeyahay. Safarkan degdegee madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro maxaa keenay baa su-aashu ay tahay ee Xasan Sheekh isku soo beegay. Taa laftarkeeda ayaa waxaa inkastoo dee aanay kulmin Xasan Sheekh iyo dee moogtay madaxweyne Ciro, oo laleeyahay Xasan Sheekh shalayba uu ka dhoofay laleeyahay Etoobiya, laakiin dadka qaarkood waxay leeyihiin Etoobiya waxay leedahay baddi hadda inay gasho ayay dooneysaa, weliba iyada oo markaasi ay leedahay ogolaasho ayay ka haysataa Soomaaliya oo kale, oo dhinacaasay soo martay dadka qaarkoodna ay sheegayaan. Saa darteed bay madaxweynaha Somaliland ula kulmayaan bay laleeyahay. Heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Etoobiya ay wadagaleen waqtigii madaxweyne Muuse Biixi, kaasi waa kii madaxweyne Muuse inoo sheegay inuu guuldaraystay oo faylgaroobo dhicisoobay, waayo waxa uu yidhi cadaadis weyn ayaa markaa Qatar iyo mogtay Masaarida iyo Afrikaanku, wadamada Afrikaanka, Afrikaankana dee Jabuuti wadamada ka waday kuwa Faransiiska ku hadla moogtay ayaa ka hortegey oo markaa jilibka u aastay. Marka MOU-gaasi hadda dib looma cusboonaysiinayo. Waa kii madaxweyne Muuse maalintii dhowtiri waraysiga bixinayay sheegay inuu guuldaraystay oo cududaasi loo adeegsaday.
Hadda waxa keliya ta oo tahay marka heshiisyo cusub in ay wada galaan Somaliland iyo markaasi Etoobiya ayaa laga dhur sugaya. Calaaya kulli xaal, weli xukuumadda si faahfaahsan ugamay warbixinin wararkan oo wararka la isla dhex maraya suuqa ku jira. Warar ay xukuumadda Somaliland dee kolley ay sheegtay ma hayno oo moogtay 100% waxay ka wada hadlayaan iyo ajendayaasha si faahfaahsan loogama hadlin. Waa wararka markaasi ilaa wareedyo kala duwan aan kasoo dheegana weeyaan wararkani. Bal waxa haddaba xukuumadda Somaliland ay ina siiso iyo warbixinta ay siiso xukuumaddu ka hor dhici mayna, iyada waynu sugi doonaa kolle xukuumaddeena, laakiin ila waraadyada laysla dhex maraya wararkani weeyaan. Wixii faahfaahina wayno barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.